Madaxweyne, waxaa noo farxada oo noo sharafa, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Maaliyadda Horumarka, inaanu golaha keenno miisaaniyaddii 29aad maanta oo ah 17 bishuna Noofembar tahay sanadku 2019-ka. Madaxweyne, miisaaniyaddaasi waa miisaaniyad ku suntan wax soo saar, tayeynta adeegyada bulshada iyo maxaan idhahdaa amniga iyo horumarka. Waa miisaaniyad ku salaysan weeye. Waxaana nugu raacnay sameynteeda habka PFM-ka ama maamul wanaagga maaliyadda qaranka ayaa nuu raacnay. Waxaanu u qayb qaybinay wixii inoo soo baxay sida uu dhigayo qorshaheena qaranka ee labaad sida uu dhigayo iyo sidii guddidii madaxweyne aad u saartay wasiiradaha iyagoo ay u dhigeen sida arrimuhu inoogu kala mudan yihiin amba waaxyuhu amba wadaagyadu siday inoogu kala mudan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaynu gacanta ku haynaa ayuun baynu xukumayaa, wax baahideenna wada dabooli kara maaha. Wasiirada waanu ka wada hadalay, kulle cabashaduna waa uga garaabaya, waa cabasho jirta weeye. Hase yeeshee wixii aynu haynay markaanu eegnay sida baahideennu ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ayaanu u qayb qaybinay annagu haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda. Wixii muhiimee lagama tagaana insha Allah waa tixgelin doonaa, iyada laftigeeda waa ku noqon doonaa. Waxaanan jeclayn sidaa markaa madaxweyne nala ku ansixiyo miisaaniyadda. Waa mahadsantii.
Waxaan soo jeedin lahaa saa wasiirku codsaday, rag badanna uga garaabay, inaynu u codeyno miisaaniyadda sanadka, kuna bogaadino wasaaraddu hawsha wanaagsan ayna soo qabteen oo u muuqata hawl aada iyo aad ama aqoon badan ama dadaal badan iyo wakti badan inoo galay. Waxaan jeclaan lahaa inaynu cod u qaadno, waan u qaadayaa in loo codeyna waa soo jeedinaya. Inta ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaynu saa ugu codeyno gacantaa taagto. Dejiya. Yaa diidan? Ka aamusay? Uranus baa lagugu codeeyey. Hambalyo wasaaradda waxmaaliyadda.
Kalfadhigan golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada ayaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golaha ku horkeentay miisaaniyad sanadeedka 2000 oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2020. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire uu faahfaahin dheeriya golaha wasiirada ka siiyey qaybaha ay ka kooban tahay oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2020 iyo meelaha ay ku jahaysan tahay. Golaha wasiiradu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020, miisaaniyaddaas oo noqonaysa miisaaniyaddii 29aad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho. Cadadka miisaaniyad sanadeedka 2020na wuxuu dhan yahay 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun 98 shilin oo Somaliland ah. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sanadeedkii 2019 ay ka badan tahay 18%. Miisaaniyaddani waxay ku jahaysnaan doontaa nabadgelyada, ictiraaf raadinta, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, doorashooyinka, daryeelka deegaanka iyo duurjoogta, wax soo saarka beeraha iyo kalluunka, macdanta iyo tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020 oo laga fulin doono mashaariicda faraha badan, islamarkaana diiradda lagu saari doono siduu qarankani horumarka uu maanta marayo uu hore ugu sii socon lahaa, waxay ka imanaysaa cashuuraadka kala duwan ee muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixiyaan, iyadoo ay cashuuruhuna ay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimada. Miisaaniyaddan 2020ku waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDP 2-ga, waxayna ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadkii xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee wakhtigii ololaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku galay. Maanta oo ay ansixiyeen miisaaniyaddan golaha wasiiradu, waxay kadib u gudbi doontaa golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga ah. Dhinaca kale, golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo Iyo taageero buuxda ay u dirayaan dadweynaha iyo shacabweynaha, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka deegaamada degmada Ceelafweyn oo qaatay tallaabo geesinimo leh, isla markaana si gobonnimo leh oo garasho dheer oo garaad weyne uu ka muuqdo u soo gunaanaday oo u soo gebagabeeyey colaaddii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku soo noqnoqonaysay, iyagoo gamcaha isu qabsaday inay nabadgelyada ay si buuxda uga shaqeeyaan. Dadka deegaanada wada deganina waa dad isku arrina, waa dad ehela, waa dad abyo ood wanaaga, waa dad Ilaahay halkaa ku wada abuuray, manaha dad laysu bedelayo. Inay gartaan ayaha noloshooda oo ah amniga iyo nabadgelyada. Golaha wasiiradu way ku hambalyeynayaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxay si buuxda u garab taagan tahay nabadda buuxda ay soo xidheen, ay isla qaateen. Aad iyo aad baa loo hambalyeynayaa. Muddooyinkii meesha ay rabshadaha iyo colaaduhu ka socdeenna, sababihii ama mushkiladihii keenay inuu horumarku gaabis ka noqdona, waxaa ka go'an xukuumaddu inay si deg dega u dardargeliso adeega asaasiga ee bulshadana kor loo qaado. Iyagana waxaan u rajaynaa inay arrimaha iska kaashadaan, ayna iminka u jahaystaan dhanka horumarka. Sida oo kale waxaa golaha wasiiradu uu hambaliyo iyo bogaadin weyn halkan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahankii, brofeseeradii, waxgaradkii, culimadii, ganacsatadii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo afjaridda jabhaddii deegaanka gobolka Awdal ee ay ku soo gunaanadeen in ay nabadgelyada iyo horumarka dalkooda ay qayb ka noqdaan. Arrintaasna waxaa si aad iyo aada aan uga mahadnaqaynaa cid kastoo isku hawsha arrintaa gashay. Runtiina gobolka Awdal iyo degmada Boorame waxa weeyaan xarunta aasaaska iyo aqoonta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale golaha wasiiradu wuxuu leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.